Nabadda waxaynu ognahay inta colaadina kaga dhimatay. Weli miyaad garanaysaan qof la yidhi hebel nabad buu ku dhintay isagoo doonaya? Waxaanu u baahanahay nabadda inaynu maalgashanno, hadday xadhig tegayso, hadday xabad tegayso, hadday naf tegayso, nabadda inaynu maalgashanno ku baynu u baahannahay. Arrimuhu iyagaa isfurfuraya. Waxaa loo baahan yahay dadka kani space laga wada hadlo in la helo, nabadgelyo in lagu baaqo, xabad joojin in lagu baaqo. Dadka waxgaradkaa ee nabadda u odhanaya space ay ku shaqeeyaan inay helaan baynu u baahannahay. Cidda aynu u idmanno iyadaa markaa farsamaysanaysa oo qorshaysanaysa qaabka ay u geliso. Xadhiguna raggu wuu soo wada.
Tagale, website-kaad ka daawanaysa magicii meeshaad ka daawanaysa maxaa ku qoran?
Dee waa TikToka, waxaa ku qoran website-ka, waa TikToka uun dee.
Okay, maaha Facebooka iyo meelaha kamaa soo qaadan.
Maya, maya, waa TikTok, waa TikTok.
TikToka markaa TikToka waad soo diri kartaa, qof kasta waad u diri kartaa, waa fuday.
Hayde, TikTokyada dadka miyaan hayaa? Ma haye.
Raggu ugu qiimaha badnaa mandaqadaha kan, Cabdillaahi Yuusuf oo kale, 8 sano wuxuu xidhnaa gaalamadow. Wuxuu ugu manaafacaad badnaa maalintii la soo daayey. Puntland buu dhisay. Markuu dhisay isma taagina, Soomaali buu yidhi isla doono dowlad dhis. Bagaati buu tago, Soomaali isugu yeedho, dowlad ka dhis. Maalin dhoweyto waxaan arkayay iyadoo laleeyahay haddii eebaydakeeda.
Xitaa Jaamac waxaa dhinaca ku haya nin madow oo nin weyn oo odaya oo odayga Dahabshiil leegaan u malaynaya waa kuwa la socda inuu yahay, oo madax cad ayaa dhinaca fadhiya.
Yahay.
Shirdaa la socda shirdi.
Ina waxa luuqa iimaan miyaad luuqa ugu diri karin? Aniga miyaad iigu diri karin? TikTok hadduu
Sagalay waxaad waxa share baad ku dhufanaysaa, share markaad ku dhufato Shareta markaad taabato Morris baad ku dhufanaysaa magaciisa
Share tuun taabo dee, share u soo share garee.
Laguba hadlaya, maxaabad ka rabtaa bad?
wuu diri.
Isagu markaan dhameeyaan teregaraynaya, idiin soo diraya.
Raadso, laakiin ha naga dhex gelin ile dadku time buu u baahan yahay.
Ay markoo dhammaadaan habareer teregaraynaya.
Ay, laakiin isagoo video weynu saari lahayno halkaasaynu si toosa uga falaqaynay.
Haa, rag badan baa meesha fadhiya.
Ma saarayno, kuma noqonayno, sababtay laba jeer iimaan baan imika ku qancinayno u saaray, markaa muud gala.
La ogyahay ninkii doona ha soo sido. Jeelka raggu wuu soo wada maraa, jeelka raggu wuu soo wada maraa, jeelka raggu wuu soo wada maraa, jeelka raggu wuu soo wada maraa. Laan cimilada isbedelkeeda, dhaqankii wuu isbedelay. Waxaynu dareemanaa maanta nin abwaanaa wuxuu lahaa: geelu male hadhuubkiiyo raggu male geelu male hadhuubkiiyo dumarku male hubqaadkii, oo farasku heesihii iyo hantatooqintii male, raggu hadal wanaag nabad iyo malaha hootadii beri. Markay waxaa kanoo kale dhacaan, raggii ragga ku kala hawoogan jiray badankoodii wayna ka hooseeya, laakiinse maanta innagaa nool waynu dareemaynaa oo taariikhda marka dib loo raaco dagaalkii Ingiriis iyo Daraawiishta ku kala dhex maray, markii Daraawiish ay jabtay baa ninkii Salaan Carrabey Ingiriis la socda baa wuxuu arkay mid miskiin oo Isaaqo qoslaya oo ku diganaya raggii jabkay Daraawiisheed. Dadna gabay buu mariyey: way haddii aqalka daahii la jaro, daaqilkaa xigina Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xereeya, nin la digay maxaan kaga digtaa, sooma daba joogo. Wuxuu koobi la socotana dagaalamaya baa saas u ilaashanaya. Wuxuu yahay ninka Daraawiishyada Dhulbaanta meeshu ka baxo yaa talada dadkii laga ilaalin jiray haddii waagii hore la joogi jiray ama hadalka aan loo ogolayn inay moobilkooda uga suurta gashay inay ka taliyaan oo dadkii laysku soofaynayo oo yaano xuura wallahi xambaarayo iyo maanta xaadii garbuuxayga ka cadaatay xabad iyo dil baynu ahayd reer Cusmaan. Gurigiinii oo aanu idinka soo horeynay baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa oran mayno maxaad u socoteen. Waxaa la yidhi ergo arag habdoon.
Wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Bal haddaan tirigaraynaya Morrisow inaan kuu soo diro. Wuu dhammaaday, ku socda, ku socda.
Waaye, Iimaanay, bal inan baa in badan isna joogay, inankaa Jaamac.
Caawa maxaa falaqayntu ah?
Muudgal dee aad fahantide oo qofka degdega anigu madaxaygu xanuunabe.
Caawa Saylac.
Ka soo horreeyey.
Caawa Saylac waanu ku dhammaanay haddaan nahay beesha Ciise.
Waa miyaa la dilaaya balgal muudka.
Annagu Ciise kama hadlayne, damuudka iska gal. Annagu Ciise kama hadlayne. Jaamaco ku soco.
Waa aad baan idin salaamayaa, waana aan hoos baan dadka dhegaystaa.
Adigu yaa tahay?
Marka anu Dhubaantaan ahay.
Adigu yaa tahay? Kow, bal waran markaa soo dhawow.
Marka topican aad ku yara aragtay, aad waxaa ku yara confuse garowdeen garaadkan hadlay iyo Jaamac Shabeel iyo shaqooyinka socda iyo ya.
Jaamaco, waali ma jirto, waalida inaga ilaali, ilaw hayna waalin. Annagu dad waaweynoo macquulahoo wuxuuna
Waa idin dhegeystaa, ma waa idin dhegeystaa, waan ma garat.
Marka Waalashada inaga daa.
Anina way baanahay.
Bal soo dhawow.
Maya, waa marar waa arkaan nima dhalinyara idinka soo qabta isku yara wareera, ma garat. Marka laakiin de anigu nin weyn baanahay, waaqicina waanahay, shaqooyinka socdana aad baan xoogaa lagu ahay, ma garat.
Kow, bal noo waran markaa shaqooyinka socda.
Marka ama soo dhacay ama hadda socda. Marka horta waa mide garaadka hadlay. Horta special de garaad maaha.
Garaad min hayn, garaad min hayn ninkaas.
Special horta garaad maaha.
14-ka garaadka kuma jiro miya?
Ma kuma jiro, laakiin garaad ay isku jifi ahaayeen ayaa dhintay. Marka wiilow dhalay baa loo cimaamaday, ma wiilow dhalay baa adigu loo xulay. Marka waxa lagu yidhi wiilku jaacad buu dhiganayay, inta uu soo dhammaystirayo adigu sii wad. Wiilka hadda jaacadda waa soo dhammaystay.
Dee ilka weli isagunbaa sii ah, sow maaha?
Ha, laakiin almost wiilkan jaacadda waa soo dhammaystay, waana magaaladii bana joogaa. Wiilkii baana hadda shaqadiisa dhawaan lagu wareejinaya. Marka isagu waxa uu ku matelayey kusihayn garaad.
Laakiin berigiina afhayeenkiibuu ahaa, Daarood oo dhan baan afhayeen u ahay buu odhan jiray.
Ha, marayda ha iska xagga social media. Marka intaan hawshan loo dhiibin isagaa iska sheegsheegan jiray, mateli jiray xagga social mediaha, laakiin de waa nin oday siisa kale oo ma garat.
Waan garta.
Marka horta qodobkan uu yidhina, horta meesha laba qodob baa horta meesha yaalla.
Haye.
Mar dee waa loo yimi oo marti baa loo yahay, way casuumeen, way karameeyeenoo dee in luqad wanaagsan, ma garat ya.
Raggaa jooga waa imisa nin? Intay joogeen ma Laascaanood?
Horta maalinta yimaada way wadaadkeena, waa kuwii diyaaradda kaga degaya airportka Laascaanood.
Miyay wada socdeen mise way kala socdeen?
May, way wada socdeen.
Way imisa nin?
Adigu nambarku waa badan yahay, laakiin exactly lama ogolan kamarada lagu wada qabto.
Waybaa nin qura loogu qabanaya, kuwa kale loogu qaban waayo?
Maya, waxaa jira hadda markii ay bood la soo maroon oo kale in qayb ka mid a iyo Jaamacshada lagu wada qabtay, oo weliba waa qayb ka mid ah, oo markaa afar nin oo kale iyo Jaamac Shabeel shan baa meesha ka muuqanaya, ma garat?
Waan garta.
Nambar kale oo isna hoos loo dhigay baa isna jira.
Waan garta.
Ma garat? Marka garaadka hadlayey waxaa waa hal qodob oo mar haddaad gogoshaadii la joogo oo aad la casuuntay oo maaragtay
Tuurayn, adigoon Chamberlain tuurayn, imise nin weeyaan?
Hadalkaagu positive buu noqonaya 100%, ma garat?
Walaahi adoon Jambal noo dhex tuurayn, imise nin weeyaan meesha
Mooriso waaba laga warhayaa nimanka ee muudgal.
More special la cararaya isla yaar wax ku soo baxaane.
Mee waaba la ogyahay dee nimankan isagaaba dee sheegaya oo le martida inoo joogta, hal shaksi isba dee kama hadlaya, waana la ogyahayba.
Uu iska leeyahay hadalku ku afgabaadsanaya inaad Jaac Shabeel mooyaane cid meeshaa tagtay ma jirto.
War inaadeer Morisow riyaalay, anigu waxaan jeclahay inay
Morris special uu kiis kala cararaya, moogta buu la cararaya.
Morisow, in realist la noqdaa fiican.
Maasha Allah, adna waan kuu soo diray, Morrisna waan u soo diray.
Ay habar, waad mahadsantahay. Haya, ku soco.
Marka gogoshaada joogo, hadalka aad gudbinaysaa 100% hadal gobeed baad ka dhigaysaa, ma garat ya? Xitaa haddii kalmad ku laabnayd baarkin baad gashanaysaa, ma garat ya?
Arrinta siduu nabadda uga Eeg arrina, eeg markaad iyo eeska gooshaada waa la joogaa. Adan wax xumaynaynin, haddana dee adigu dantaada waad ka hadli kartaa, xor baad u tahay.
Laakiin hal markaad garaqsimo
Bal adigu qaabka uu nabadda u dhigay ka waran. Midda kale, ma laga yaaba maadaama uu sheegan jiray afhayeenkii de in afhayeenkii uu yahayo xukuumadda iyo garaadaduba usoo dhiibeen inuu hadlo oo laysku ogyahay?
Ma waa soo wadaa. Horta midna waa taa gogosha, midna waa tan inta nabad loo baahan yahay.
Waan gartaa.
Oo dee annagu haddan xaggan beesha Dhulbahantan nahay, gaar ahaan dee isimada iyo madax dhaqameedka inta talada lagu ururiyo, iyagu mar kastaba intaan xataa xabadu dhicinba boontigooda wuxuu lahaa nabad, ma garat? Waad ogeydeen ciidamadiina qaata, oog la taga, aan wada hadallo.
Yaan la isku dhimanin, yaan dhibaata dhicin, ma garata? Xitaa markay dhacday, xitaa mar kasta toobigooda wuxuu ahaa maaragtay nabad, ma garata? Yaan la isku dhimanin.
Xagga kale Laftigeedaba nabadda waa lagaga baaqayo, ku soco taas wax dhiba ma
Laakiin moos iyagu waxaa tahda aamus baan kula qaadanee.
Ya.
Kelmaddan idinka ahi aamus baan nabaddiida kula qaadanay, kelmadda idinkaa laydinka hayaa.
Maya, imse jeer baa nabadda iyo xabad joojin lagu dhawaaqay oo nabad lagu dhawaaqay oo imkaba Ceerigaaba sawtii gogoshu taallay oo dee lawaad og tahay taas be.
Ma garan.
Odayaasha dhan loo diray caynood laa dhan fadhiyeen, maasha Allah.
Haa.
Haa,
Marka mar kastaba annagu xaggayaga dee maaragtay in dad darisa oo Soomaaliyeed oo muslima oo in la isku dhinto oo dee wiilal Soomaaliyeed oo meyda la kala qaado, maaragtay aad iyo aad baan u dareemanaa culays tahay, ma garat ya?
Maxaabiistina waa layseen baa la yidhi oo saddex iyo toddobaatan
Haddana maya, maxaabiis baana layn, maxaabiis baana layne.
Imisa maxbuus baa
Morisow, inanka muudka ka gal. Eeg Morisow, eeg dhibaatada ku hayso Morisow, ninkan hadalka ha inoo dhameeyo.
Maxaan murka ka galaa?
Dee hay, maxaa doona haddaa Morisow? Bal waxaa doonaysa noo sheeg.
Su-aal baan weydiin lahaa dee inay wax haddaan su-aal weydiiyo maxaa
Inaadan eeg, horta anigu xalayna maxaabiista waan ka hadlay, waa la laayay, waa la fatuudey.
Markaan soo dhameeyo
Maxaabiista waxa meesha ku jira bisha cas baa nimankan kala xisaabtanta. Qof shacabo inagoo kale iyo maxaabiisna ma oga, waa inagoo kale. Waxaan inamadan yara meega qaata iyo waxaan marka laga yimaado. Marka Morisow, moydka gal, ku soco inaadeer.
Horta tan maxaabiis haddaan ku noqdo, in adeeray, maxaabiistani dee maalintii 25-kii August ee la qabtay iyo kadib xitaa kuwa la qabtay iyo kuwii dhaawaca ahaa baa lala tacaalay oo la daweeyey, ma garanaysaa? Oo dee dhig loo shubay, la daweeyey oo markay recovery noqdeen jeelka la geeyey, ma garat? Marka inta hadda la hayaana dee si caadi ahoo bay u nool yihiin, wax dhibaataa cidna bari ku samayn karana ma jiro, ma garat? Oo dee ayaan maaragtay annagu dee inta waanu ka weynahay. Marka wayna maqalaa idinku maxaabiist.
Magacaa loogiyo lagu minan fadhiya wax kastoo la yahayba. Dee dadkaa wixii dhinta mooye wixii kale eeg imaqal, dadkaa wixii dhinta mooye wixii kale way soo bixin, wixii lagula macaamilayna way sheegi doonaan.
haa, annagu dad maxaabiis
Marka arrintaasi ee ku soco waxba
hadda kuwa kuwa hadda ka hor soo baxaya inaad waraysiga waad kamaradaha ka damiseen.
maya Kuwaana dee dhibaatadooda iyo war inaguma shecgale ee ku soco.
Waa nala wanaajiyey, baad nagala yabaqayseen baan u malaynayaa oo kolay maamulku waxaa nagala baqaylay nimankii si wacan baa nalala dhaqmay, baa nagala baqaylay baan u malaynaya.
Maba annagu jeeraanu ragga ama waayayno ama ay dhimanayaan.
Kabaradii waa ka damiseen kuwii qolyihii garow Ha, qolyihii Garowana waa la waraystay, nin baa la waraystay, laakiin kuwii xaggan qof qura lagama waraysan, wax lima hadli karti.
Hay, ma hadlo, kama hadlo.
Marka horta halkaa limidda baad nagala yar xishooteen oo nagala yar bakaysheen, horta taa qaata. Marka maxaabiistani si caadi ay u nooshahay, wax dhibaato oo gaara ma qabto, aan dee inuu xorriyad iska leeyahay oo halkaa ku xidhan yahay maahane.
Anigu maba doonayn arrinta maxaabiista inaynu inaadeer ka hadalno.
Waxayna geliyey waxayna geliyey
Maxaabiistu waxay qabaanba waxa lagu waxa eeg mahmaha baa odhan jirtay, nin walowba waxaad qabto qardhaad la iman. Maxaabiistu waxay qabto, hadday dhintaana dhintay, hadday soo baxaanna waa la ogaan. Marka kor uga bax maxaabiista, ka ku weydiiye na waaba qaldan yahayba totally. Marka waa ku soo noqo programkii.
Okay, waa Ethiopia kale wuu naga fogeeyey. Marka mar kastaba anagu nabad iyo in maarata aan la isku dhiman diyaar baanu nahay, horena waanu u nidhi, haddana waa diyaar baanu nahay. Un justa wiinkana uun de guryihiina ku ekaanaada, deegaankiina imaansada, deegaanka yagaan aad maaragtay faraha ka qaada, nabadna aan kala helno. Annaga horta doodaydu waa intaa, ma garat? Yaana la isku dhimanna, deegaanka yagana isku dhimanna, deegaanka yagana isku dhimanna, deegaanka yagana isku dhimanna, deegaanka yagana sheegashadiinii.
Ma eeg, tanaasul iyo waxaan iska daa. Annagu Somaliland baanu ka hadalnaa, laakiin eeg, qof reerna gurigiisa ma sheegano. Laakiin dee dowladda Somaliland annagu bowdharka maanu samayn, Ilaahay baa subxaana watacaala sameeyey. Ma Ilaahay ma samaynin, laakiin waagii la sameeyey dee Ilaahay baa ku ilhaameeyey.
Annagu
Iikaadi, Ilaahay baa ku ilhaameeyey gaalkii dhigay meesha inuu sameeyo, waana xuduudihii 54-kii la dhigay ee Afrika. Inagu wax aynu labadeenu ka wada doodi karno maha, wax laga bedeli karaana ma jirto, xuduud dambe oo la samaynayaana ma jirto. Laakiin reer kastaaba meel iyo degaan buu leeyahay oo Ilaahay baa ku abuuray. Reerna reer degaankiisa kuma socdo. Kolle qof reer Shaxisaxaaqi degaan uunan lahayn uma socdo, horena uguma socon, iminkana uma socdo. Marka taas degaanadii iminka waa la kala joogaa, nabadana nin weliba waa udan. Waxaynu ka hadlaynaa caawa hadalkan iyo nabadan sidaa idinku ku doonaysaan sayse u eg tahay.
Waayo, hadalkan waanu marka nabadda.
Maamulka Waqooyi Bari guddi buu magacaabay. Horta guddidaas ayaan toobiga nabadda iyada maandhe loo siiyey. Afka dhaqankana waa intaa uu garaadku yidhi, ma garat? Laakiin shaqada cidda loo igmaday gelaysa waa guddida uu madaxweynuhu Waqooyi Bari magacaabay. Iyaga horta maandhe loo siiyey. Afkii dee ismada lagu xoojiyana waa intaa iyo intii hore loo yidhi. Taasi waa qodob. Jaamac Shabeel baanu imaanayaa kole, dee yaan waqtigeedin ku dheerayne. Jaamac Shabeel horta iyo wafdiga la socotaaba horta waa laba qodob, iyo hawshooda waa laba qodob. Waa lay maqlaa soma mashaale?
Si fiican.
Qodob waa wadahadalkan la doonaya in la bilaabo, in waa xidhiidhin, ma garat? Waa xidhiidhin qayb ka mid ah. Qayb kala hadhay oo ah annagiiyo beesha Garxaji hoostaanu isaga daloolaa oo waxyaalaha hoostaanu iskashanay baa jira, si hoose oo annagu isu dhaqaalaysanaa jira, iskoontiyo badan aanu siinaa jira. Marka dee hoostaasaanu isaga daloolaa, dee ama aan isu soo dusno ama aanu
Diskoonnada aysa siisaan maxay tahay? Bal kelmaddaa diskoonnada faham waayo.
Dhiskoonnada isina waxa weeyaan, markii dagaalku socdayna waanu iska agdhoweyn, markii xitaa subaxdii doorashadu dhacaysana xitaa caadi noo soo ayaa yidhi doorashadii baa dhacaysa, amaana sii waaya baanu, ma garata? Marka hana qasinina walaalayaalo, waayaha baanu 100% qabsada doorashadiinna, ma garata? Marka waana taariikhiyan xitaa 1994 hoostaasaan iskaga sixidhnay markay dagaalka ku jireen.
Hadda dagaalkan Imika labadii noq hadda dagaalkan imika labadii noq hadda dagaalkan imika labadii noq hadda
Hadda waa iskaga jirnaa. Iskaga jirnaa. Iskaga jirnaa. Oo inay Somalilantaas ay xukumaan, madaxweyne ka noqdaan. Annaguna waan hella xoogaa farsamaa iyo xoogaa baa hadhay, ma garata? Hal fadhiyaa noo hadhay.
Marka anyway waa wada faa'iideen hadda.
Wada faa'iideen.
Hadda markaa qoladan aad sheegaysee Garxajis ee guri joogta Laascaanood ma kabaqaad baayo kabaqaad bay keeneen?
Labadayada, haa. Maya, dee waxa weeyaan waa infoy, waxa weeyaan dee idinku kamaydi helin, laakiin dee qabiilka soo diray way la dhacsan yihiin, wayna soo dirsan, wakiil bayna ka yihiin.
Su-aal ma weydiiya, habareer?
Markaas waa cadiya, soo maaha? Waxaad aragtay cid Garxij soo maagaysa miyaa aragtay ama duraysa?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye isagu
Horta ninkan waa iska Isagale u kaadi, isagale u kaadi.
Su'aal baan weydiinaya inaad
Isagale u kaadi.
Iimaan baa hadal kale. Wareedha Morisow baa hadal kale.
Isagale u kaadi.
Wareedha Morisow baa hadal kale.
Isagale u kaadi.
Wareedha Morisow baa hadal kale.
Isagale u kaadi.
Wareedha Morisow dhuumasho dhabarku muuqata meeshaan rag reerka abaa
Ii kaadi. Oo bal ii kaadiya dee.
War Morrison, inaad u kaadi su-aashaan weydiinayo.
Eeg. Garxajis wax la yidhahdaa ma jira, ii kaadi. Waxaan dee beentan idinku sheekeynay runa moodinay.
Dee
Eeg horta, eeg.
Gal waa lagaa soo
Anigu videogii waan daawaday.
Oo xilliga dagaalka inaanu iska agdhoweyn baa beena.
Waar ii kaadi niyow, ii kaadi. Doqon baa te waxa la yidhi doqon hawla gargaarin hana gargaarsanine. Doqonta waxa la yidhi maxaa
Morisow ay meesha ma jirto.
Yaane.
Morisow eeg, Morisow ay Morisow ay ma jirto, eeg, anigu waan necbay marka.
Dee maya, maya. Maya, eeg. Dee may Maasha Allah, su-aalan ku weydiiyey, ma meel uu Garxajis ku dashaday baad aragto dhulbahanta uu kula socday intay iskugu yimaadeen?
Wareedhe eeg, iska daa, eeg, wixii kaftani waa kaftan, eeg, wixii kaftani waa kaftan, eeg hadda wixii kaftani waa kaftan.
Dee may adaa yidhi hadal ninkaa aqoonyahansan baa halkan ka tegay.
Maya, sug. Morrisow, inaadeer su-aashaa su-aal ka baxsan baan weydiinaya anigu. Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa ninkow, dadka kale reer Somaliland oo dhan ilan Garxajis kama wada turjumayaane, miyaa nabadda u
Su-aashaasi eeg, anigu waxaan qabaa inay isaga khusayninba, idinka laftigiina bad baa.
Miyay nabadda u qaadi karaan
Wallahi anigu baddanaa ku jirtaan ka baxa baan idin leeyahay.
Haye, haye.
Maamul ahaan bay ku qaadayaan soo maamul.
Eeg, ninka weydiinaya.
Inaad iska daa, mee way noo soo qaadi karaan, way noo soo qaadi karaan, war ma jirto.
Jaamacow, Jaamac Cabdiraxmaan waxaan ku weydiinaya.
Okay, iimaan baa le iimaanay qaado, war way noo soo qaadi karaan.
Ii kaadi, ii kaadi. Jaamac Cabdiraxmaan.
Iga qabta, iga qabta ninka Morris oo Morris iga qabta.
Iimaan baa le.
Iga gaabi dee.
Iimaana, ii yara kaadi, ii yara kaadi.
Ilaahay.
Iimaan baan boobaya.
Waa Moriso.
Morris wuxuu ku galgalanaya nimankaasu u qiil doonaya leeyahay ma joog ma
Waa ii kaadi.
Maya, maya. Qiil Ma jire, qiil ma jire. Wax qiil la yidhaahdaa dee meesha waxaa la sheegay un inay dee guddi tagtay nabad raadinihiyo in adeer maxaa la qarinayaa dee?
Ii kaadi.
Wax la qarinayaa ma jiraani. Ninkii Shaamac Shabeel.
Haye, Anigu kiliibkii waan daawaday, wax guddi aan meesha ku arkina ma jirto. Inagu Jaamac Shabeel baynu arkaynay, Jaamac Shabeel wax ka duwanina ma jirtee.
Morisow.
Ninkan unbaa Jaamac Shabeel ka dhigay
Wareedhe, may maqlaysaa Morisow? Ii kaadi.
Dee xagee guddidu tagtay oo Jaamac Shabeel guddida la socota xagee joogtaa? Wax walba inay isugu sheekeyna maaha.
Wareedhe Morisow, Moorisow, horta bal u kaadi inaadeer. Waxa weeyaan waxaynu ka muranaaba meesha ma yaalaan. Waxa weeyaan dadku inay nabdaan waa soo dhawaynaynaa. Inaadeer, meesha colaad baa ka dhacday, colaad kastana nabad baa ka dambaysa. Waxa weeyaan nabaddu waa tii horeba intay colaadu dhacdo Kalshaale ka dhacday, meel walba ka dhacday, dabeedna laga nabdi jiray. Markaa nabaddaa waynu soo dhawaynaynaa, ama guddi meesha ha joogto ama yaanay joogin. Guddidan Shaamac Shabeel wate uu hogaaminayo, awalba nuunuudaasi way jirtay inay xukuumaddu dirtay, ma garata?
Imaaney, oo waa maxay meeshan aad ka soo hadlayso? Gogo ma iska bedeshay calankii?
Inaar maya, dee kayga baan ka hadlayaa, maxaa khaldan?
Waa ta halkan saaran, waxa kuu saaran qof lugaha cirka u taagaya.
Aniga ma
Adaa khadku kaa xuye maaha balgoy muud galmuud.
Ha, anu kayga baan ka hadlayaaye.
Dee qof baa ku dul saaran haddaba, qof baa ku dul saaran.
Walaadhe Moorisow, balii yara kaadi. Moorisow, balii yara kaadi. Inaade, horta anu mid baan idii sheegaya. War meeshaa nabad baa lagaga dhawaaqay baa la yidhi, oo ninkaasi dee waa kaa hadlayay oo wuxuu yidhi war nabadda waa soo dhawaynaynaa iyo guddida noo timiba. Inaadeer, cidday doonaan ha ahaadaan guddidaa, kolley sidaan u arko dee xukuumaddu wixii ay wadwaday iyo nabaddii ay wadwaday uunbay qayb ka too. Jaamacna iyadaa xukuumaddu diratay, maadaamu dee markii horeba xusbigaa Wadani ka tirsanaa, dee reerka madaxweynahana uu kasoo jeedo ninkaasi, isaga iyo guddida la socotaba, laakiin waxa loo qariyay baa khalada.
Eeg Iimaanay, inaan xalay halkan inala saarnaayo waa qadariye, ma garan?
Haa.
Inankii markii hore wuxuu yidhi, wuxuu markii hore yidhi waxaa la socda xisaabiyihii ina Afdiinle.
Haye.
Arrinta ila nuxnuxda uu haya, inanku wuuba ku xanaaqo, qoladoodii wuu ku tufay iyo dee dowladdaba.
Haye.
Oo qurun baa cawsla muuseynaysaano, qurun baa karinaysaano. Inankaasi wallaahi wuu dee si adag buu reerkoodii ula hadla.
Sax.
Waana nin reer Ceerigaaba oo dee arrinta oga, waana ninkii xalayta ka sheekanaya nabadda ku-meel gaadhka ah.
Sax.
Ma garata? Marka wuxuu yidhi arrintu meesha way ku jirtaa. Hadalkana dee ile isagaa fahmaya, markiiba wuu ka booday hadalkana. Wuxuu yidhi arrintaani waxaan meesha la wadaa waa riwaayad. Niman ninkan Jaacshabeelle rag buu la socdaa, waxaanu meesha u jooga iyo riwaayadana Cabdiraxmaan baa la og buu yidhi, maaha wax keligii ku ah oo keligii uu dhuhdhuleeyay buu yidhi. Lacag baa meesha lagu raqaayo, ina Jirda iyo Cabdiraxmaan baa arrintan ka dambeeyay buu markiiba isagu yidhi. Halkan uba talooyin reerkoodii kala hadlo, talooyin uga diray oo yidhi waxa wadaan waa qalad, oo dee isagu wixii markaa uu hadal odhan karayay yidhi ku soco.
Maasha Allah, ugu dardee nabadiina way qaateen tii kumeel gaadhka ahay, waa kii ku daray.
Horta walaalayaal, waxa
Oo saamiyuu yidhi?
Haa, wuu yidhi, wallaahi saasuu yidhi.
Okay, kaamaan maqlay, ku soco.
Sheegayaa. Horta anigu mid baan idiin sheegayaa. Dadkan inay nabdaan anigu waa soo dhaweynaya, because waxa weeye dagaalku weligii socon maayo, taagnaan maayo. Ee waxa lagu nabdayaa muxuu noqonayaabaa meesha taalla meeshan siyaasad.
Yes, dee nabad yaa diidan, ku soco.
Nabad lama diidane, waxa lagu nabdayaa wuxuu noqonayaa meesha taallo waa taata lagala xisaabtamayaa. Markaa xukuumaddii iyo guddidan ay dirtay, laakiin marnaba inagu nabad kama soo horjeedno. Inaadeer, nabad waa loo baahan yahay. Ilaa iyo yoomaldiin Xaawiya Aadan baa laysa soo dili jiray, nabaduun baana lagu dambeeya, waayo dagaalku weligii taagnaan maayo, wax loo dhintaana meesha ma yaalaan. Laakiin dagaalkani dagaal siyaasadeed buu ahaa. Siyaasadii markaa yaa ka kaaftoomay meesha ka socotay baa imanaysa. Markaa ma Jaamac Shabeel iyo Ciraa ka kaaftoomay, maxaan idhahdaa, siyaasadii Somaliland ee markii horeba duulaanka lagu ahaa, maxaan idhahdaa, mise qoladiibaa dee markay dee dunidii isku soo handaraabtay dee maanta yidhi waar imaadeerayaal siday awalba ahaan jirtay ee ina Qaliif iyo aydun garanaysaan ninkii kale Xagle Toosiye iyo dee arrimihii dee horeba u jiri jiray, qoladiibaa dee markay isku soo handaraabtay, ilan waynu ognay xaalka, waxba inooma kala qorsoono, dee carruurtiiba xaggaana joogta. Markaa warka waa la hayaaye, markaa dee iyagu kaaftoomay. Marka waxa weeyaan kii kaaftoomayna wuu iska soo bixiyo, ama Ciraa dee khiyaamayn dalka iyo dadka heedhe, ama waxa weeyaan dee Fariid buu noqonoo wuu ku guulaystay arrintii qoladii bariga Sooloo, dee wuu soo xerayn doonaa. Inaadan hadalkuba waa intaa, waxaydaan ugu wareegaalaysanba, hadalkuba waa intaa.
Barogaraam kalea la doonayaa, Iimaana, inaad yaro taabato. Waxaa soo baxday galabta, hadalkii waan ku daray, guddi uu doonaya Xasan Sheekh inuu magacaabo. Markay de halkaa gasho oo kale, dee waa layna afuufaa sida jiirkii markuu ku qanlo uu afuufi jiray. Arrintii hawada guddi baa loo saaray.
Lix nin oo Isaaqa baa ku jira baa layidhi. Galabtaa arrintaas lagu laysla go'aansaday, mucaarad iyo madaxba wixii meesha dee failure state joogay way shireen. Waxaadeen arrintaasi maanta way inagu futo xun tahay. Somaliland aynu hadee beedka wada hadal la gallo, arrintan aynu barino oo wax kastoo aa ku samraysaan waanu idiin haynaa inaano, laakiin inaga daaya ekaawo oo hawada dhulka inoo dhigo oo sideedii aanu halkii dee halkii ha idiin fadhido ay fadhidee dee annagu aanu haynayo, annana idin faragelin mayno, EVC na waanu idinka joojinay. Halkaasina halkaasay maraysaa. Bal taas laftigeeda sidaad u aragtaa?
In adeer, waxa weeyaan wuxuu yidhi maridage alla maridage ana isdagay laba jeer idagana maya, laba jeer idagana ana isdagay, maridagana allaha dagoba weeye maahmaahdu. Marka waxa weeyaan dee maanta haddii taa la yeelo, waxa weeyaan oo aynu aragno iyadoo la yeelay, in adeer, waxa weeye waa khiyaamadii awalba siyaasiyiinta reer Somaliland ay khiyaameyn jireen unbaa soo baxaysa. Waxaanaynu leenahay shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba meelay joogaan iyo dhallinyaradii mutadawiciinta ahaa ee geesiyada ahaa ee dalkooda iyo qarankooda jeclaa, weliba iyagoo u badan say wallaahi oo aan dalkaba ku dhalanin eedhe mutadawacnimada waxaan kugu yidhi dee cirkiga dhulka weerarka ku qaaday. Waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Shalayna tii dhacday waxa weeyaan iyadoo xukuumaddu dhukusayso oo siyaasi oo dhan aamusan yaho dhukusayo, dadkii reer Somaliland ee mutadawiciinta ahaa ee arrintaa waxaan kugu yidhi kaadidooda kalaxa ku shubay ayaa maxaan idhahdaa guushan dhalisay. Iminkana haddii ay xaaladdu maxaan idhahdaaye ay yeelaan oo aynu aragno, dee waa khiyaamadii laynagu wadi jiray dhowr iyo soddonka sano unbay qayb ka noqonaysaa. Waanaynu kasoo horjeesanaynaa wallaahi oo bilaahi madaxtooyada laysugu gelayaa iyo meel kasta. Annaga nimanka guddidee la saaray iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo fatuud fulaankooda inaad eryay guddi u yihiin waxa la saaray aad sheegaysaa soo maaha kuwan reer sheegto un inay Somaliland kasoo jeedaan ee u shaqeeya Soomaaliya, soo ma sheegaysid?
Lix baa ku jira, lix ninkii Guuleed baa u horeeya baa la yidhi. Ordoo Cabdiraxmaan dee soo maslaxa oo soo afuufo oo xoogaa lacagana waa lasoo qaadaya, wax fahan.
De kuwaasi waa kuwii dagaalka inagula jiray, waana kuwa inoogu xunay cadowga iyo nacabka inoo jabiyey aynu raaf ka riixi kari weyne, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan uma baahnin walaalo, uma baahnin hadalkaa, uma baahnin. Cabdishakuur baana maanta hadlo inoo sheegay, warkaba caddeeyey, yidhi waxa weeyaan reer Somaliland may doonayn inay Soomaaliya ka tagaan, hawadii bay bixiyeen, baasaboorkay qaadanayeen, Soomaaliyay qayb ka ahaayeen oo raalli ku ahaayeen, laakiin dagaal baa maanta loo muujiyey oo halkaa geeyey iyo fiisaha lagu soo rogay, waa loo awood sheegtay. Awood sheegashadaasay ka wisiisiyeen. Markaa waxa weeyaan dee arrintaa awood sheegashada unbaa kicisayee dee halkaasay noo degamsanaayeenoo Soomaaliya qayb ka mid oo ogol bay ahaayeen, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee warku wuu cad yahay, wax allaalay iyo wax arrintaa ka soconayaa ma jirto. Inaad ergeedkay galaanba waa laga soo saarayaa. Siyaasiyiinta reer Somaliland wayna khiyaameen, iyagaana anu maalin walba ma idiin sheegi jiray, maalin walba anu ma idiin sheegi jiro, ma idinku odhan jiray 35-kaa sanaba waa layna khiyaamayey oo khiyaamada laynagu waday waxay ahayd hoostaa lagala socday dadkanoo mar qura cadaawadna looma muujin, in laga baxana looma muujin. Dee riwaayadaha innagaa laynoo biinguuray, waa tii marba shandada inta la qaato la odhanaya wadahadal baa noo socda, wadahadalkana laynooma sheegaynba waxa laaliya wax lagu wada hadlay. Shandada lacagunbaa dee lasoo qaadanayo bas, khalaas. Hawadaa la kala qaatay, maxaan idhahdaa, tan kalaa la kala qaatay, baasaboorkaa ka dhex shaqeeya, diyaaradihii iyo socodkaa ka dhex shaqeeya. Qofka Soomaaliya ka yimaadaa fiiso kuma soo galo dalkeenna, oo waa waxaa loo arkaa inaynu inaguna Soomaalinahay, iyaguna ay Soomaali yihiin, aynu isku dalnahay, sidii maamul goboleed baa laynoo maamulayay. Dee markaa waxa weeyaan inaad sheekadu maanta taa way soo dhaaftay, sheekadu taa way soo dhaaftay. 2023-kii duulaankii qaawanaa ee Somaliland lagu soo qaaday ee beesha reer Somaliland ee bariga sool degtana loo soo dhex maray ee iyaguna ay qaybta ka ahaadeen weligoodba, dee iyagu Somaliland may rabin oo de waxay lahaayeen anagu qabiil ahaan baanu ku diidaynaa ee Somaliland bay saaq bay u yaqaaniin. Marka waxa weeyaan isirnacayb bay u diidayeen, waayo dee meel uga dhow iyo meel u dhaantaatoona ma jirto, iyo cid kale wax u dhiibanaysaaba halkanaabay baarlamaano iyo wasiiro iyo adduunkaba wax ka helaane. Bal waa taasay Xamar yaa koob uga dhiibanaya? Xamar baa may wax ka noqdaan iminkaba? Xamar waa kuwaa doonaye, gambana kama noqonayaan, weligoodna kamay noqonin. Hal wasiir bay dee ka helaane, halkii wasiir boqolaal wasiir bay halkan ku leeyihiin, laakiin dee arrimo kale u diidayaan iyo isirnacayb bay u diidayaan. Laakiin walle iyo bille waa la tolay olushay baa timi iminka eh. Waxa weeyaan hadda iyo dan walaal Somaliland meel wacan buu xaalkeedu marayaa, meel maxaan dhahday maanta siyaasadii iyo khiyaamadii iyo wixii waa la fahmay, mutadawiciin baa fahantay arrintii.
Ma garatay? Markaa dib loo khiyaami kari maayo shacabka reer Somaliland. Maantana way isku duuban yihiin, dalkooda iyo masiirkooday ka wada
Markaa shacabka sow inaynu tilmaano maayno ka kacayaan laydin khiyaamayno, yacni gaadh gaadh ahaada gaadh.
Soo innagan tilmaamayna, ma wax kaleynu meesha u fadhina? Habeen iyo dharaar waynu qaylinaynaa, waxaynu leenahay tallaabadii la qaadaba halkaa dhukus baa ku jiray, hayo karawa karawa muxuu ahaa waraabaha. Soo innaga leh. Markaa waxa weeyaan walaal, rag aan la khiyaami karayn iyo hablo aan la khiyaami karayn oo mutadawiciin ah oo waxaan ku wuri wax bartay oo aqoon-yahana oo Ilaahay khayr iyo xasanaad siiyey oo caalamka iyo adduunka iyo shuruucihiisa bartay oo aan loo dhukusi karin oo wixii Somaliland ku khaldan ee weligeedba lala dhukusayay banaankaa soo wada dhigay oo mutadawiciin oo iisiya ka mid yihiin raggaad garanaysa iyo dee hablaha halkan inoogu yimaado ee dee h iyo dee aynu garanayno iyo Nuuro iyo dee adduunka dee inamada halkan inoo soo fadhiistay aqoon-yahanka ciidda iyo camaarkaa ka badan aan saaxiibka iyo Cali Global iyo ka tilmaamayo caawa xaguu jira inkastuu Inkastuu daaha dabadiisa ka nuunuuleeyo aanu warka caddayn.
Caawa soo fadhiya caawa.
Marka waxa weeyaan
Cali Global warkiisa iimaan ma caddeeyo miya?
Ma caddeeyo, waa junumaanu isagu.
Sida adigoo afhayeenka aad u tahay uma caddaysto miya?
Ha, uma caddaysan kara, isagu waa junumaanu.
Oo kuu soo qabanay.
Marka waxaan leeyahay lama khiyaami karo wallay ka tiya bil.
Waad ku raagtay, Ka bax hadda.
Morisow inantaa
Mayma cidigama horeynaysa inkaadi.
Kugu qabtay waad xamanaysa iimaanaye.
Maya, way fiicantahay.
Waana Morriso maanta waa
Haye, yara kaadi, ha yara qaatee.
hore uma fiicantay, U macnay, u macnay.
Ha yara qaatee, yara kaadi Nuura.
Masha Allah.
Kuma daynaya Morriso, wallahi waa xili dambe ii tahay caawa inaan kelmada idhaahdo.
Cali waan xamanayay. Allah Cali.
Haye, waan soo kafinayaa, in yara kaadi Najaadi.
Dee hay Morisow, inantaasaa kaa horeysa.
Morriso kuma daynaya wallahi, waan haddii kale waan ka dhacaya, kuma daynaya because xili dambe ii tahay diyaaradana waa
War inanta udaa, inanta udaa, inanta udaa Noorisow.
Morris caawa wuxuu ka xanaaqay.
Adaa soo jeeday.
Shabeel baa hadlay.
Anu shaac shabeelka baan
Iyo rag baa la socda, iyo rag baa la socda ka xanaaqay.
Kan xubee dhulbaahantee doqonka intuu halkan soo qabsaday qolalkoodana xitaa dadka aanay faraa maxaa aanay halkan qolalkeenana soo korayaad jaaniska siinaysaan.
Dee dadka miyaa la caayaya? Annagu raggan annagaa Laascaanood geynay, Ilaahay yaa yaqaana.
Ayaan aad idinla yaabanay.
Dee ma ninku waxba muu odhanba Morriso misaga waxba yidhi.
Waa kii lahaa caawo dhan aad iminkana waa iga sii dayseen dameerka dameerku dhalay soo noqo dheh. Soo noqo hooyadaa
Oo muxuu ku yidhi? Barba kaa mixnada xagga hoose kusoo qoraya.
Soo noqo.
Morriso difaac midba.
Soo noqo. Cabdi Maxaa ugu qornaa? Cabdiraxmaan Jaamac baa ugu qornaa. Soo noqo.
Morisow.
Dameer iyo
Morisow muudgal, Morisow muudgal, ninkaa caayay.
meeha soo noqda, soo celi, soo celi dameerka ilaa caawa naxaaye.
Inaan guddigu way jirtaa baa la yidhi Morisow, miyaynu ka murmayna? Raggu way jiraan.
Soo celi dameerkaasaan anagu u jawaabaynaaye, soo celi.
Bal waayo muudgal haddaba.
War bal iiga bax. Horta dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Bismillah. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waxaan ka hadlayseen maasha Allah qodobadaasaan usoo qabsaday. Maxay tolay horta qodobadan waxaan leeyahay dee Soomaaliya marka dee aynu ku geejino unbay dee balas balas leeyaan oo taa waa la ogyahay. Laakiin
Waa soo noqday Moriso, maxaa rabtay?
laakiin waa hadhow buu kula hadlaya.
Joog fadhi joog.
Dhamaysaa inadeer.
Inaa muud gal ninba gabadh baa hadlaysa, muud gala please, haddii kale qofkii dambe kasoo baxan waan tuuraya.
Ha, laakiin maxay ahayd toolay dee khiyaano uun markaasay barafkayna saaraan. Dadkan maanta la magacaabayna waa dadkii inoogu xumaa, waa dadkii inoogu xumaa maruu dagaal socday iyo mar kaleba dadka la magacaabay kuwii inoogu darnaa baa la magacaabay. Halkaana waxaa la wadaa inaynu de inagu isku dhacno oo aynu dhexdeena isku dhacno ayaa la wadaa. Laakiin waxaan u sheegayaa horta kow waxaan leeyahay reer Somaliland iyo dadkii diasporada ahaa ee maxay ahayd toolay e-fiisihii ka dhiidhiyey ee hawadii ka dhiidhiyey ee soo dhiciyey, dowladdu waxa may soo dhicin ee soo dhiciyey, waxaan leeyahay dagaalkiinii halkii kasii wada. Arrinkan iminka la wadana ha qaadanina, ishana ku haya. Dadka reer Somaliland dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, dhammaantood waa inay arrinkaas ka dhiidhiyaan, arrinkaas waa inay ka dhiidhiyaan oo maxay ahayd toolay imika ay Xamar ay balas balas leedahay, reer Soomaaliya ay balas balas leeyihiin, waa ina maxay ahayd toolay layska ilaaliya oo isha lagu hayaa. Waxay qabtaan bay garan waayeen. Maanta arrinku wuu ku adag yahay, wuu ku adag yahay, wax allaale iyo waxay sameeyaan bay garan waayeen. Laakiin waxaan leenahay dowladdana haddaad maanta dabinka ku dhacdaan, adduunyada meel afka wax layskaga yidhahdaa ma jirto, wax kasta warqad baa lagu kala saxeexdaa. Hadhow tole waxa lagu leeyahay maxaan ku idhiba, maxaan ku idhi baa laleeyahay. Marka wax kasta afka waa laydiga odhanaya. Guddidanna dee intii la saaray ee uu maanta magacaabayba waa la wada garanaya cidday yihiin iyo cidday iyo waxay yihiin. Waa Dadkii cadowga uu ahaa ee ugu darnaa reer Somaliland. Marka reer Somalilandna waxaan leeyahay isha ku haya, dowladana waxaan leeyahay maanta idinku waxaad ku qudro qaadataanna waa nimankii idinla shaqaynayay, waa kuwii maanta isku kin rogay. Reer Soomaaliya ma yaqaanin ballan, ma yaqaanin axd, ma yaqaanin. Waa kuwii maanta idiin soo jeediyey, dabada idiin soo jeediyey. Hadday cid la shaqaynayaan, idinka idinla shaqaynayaan, idinla shaqayn lahaayeen. Waa kuwa efiisa idigu soo rogay, waa kuwa wax walba idigu soo rogay, waa kuwii shalay toole la shaqaysanayseen, idigamay xishoonin. Intaa ku qudro qaata baanu leenahayo. Intaa maxay hay toolay wax fahma. Markay maanta la qabtay ee lagu adkeeyey na waa kuwa maxay tolay balas balas le wax walba waanu ogolnahay. Horta dowladda waxaan leeyahay, dee haddii laydi dago, ila dadka reer Somaliland baa idii kacay oo idii istaagay oo idiga soo dhiciyey mugdigii aad gasheen, idiga soo dhiciyey, ma la'aantood ma idi istaagteeni. Dee iminkana haddaad mugdigii ku dhacaysaan, dee waa laydii joogaa, laakiin iska ilaaliya baanu leenahay. Taas ayaga waxaan leeyahay taa maxay ahayd tolay dowladdan taas aan leeyahay. Dadka reer Somalilandna waxaan ku leeyahay isha ku hayo oo arrinkaas waa arrin weyne, dagaalku halkiibuu kasii adagyahay, sii maxay ahayd tolay isha ku hayo oo arrinkaas uu iska ilaaliya, yaan laydigu khiyaanayn arrinkaa la socda. Ta kale maxay ahayd tolay maxay tolay Dhulbahante, horta nabadda cidina ma diideyso. Nabaddu waa macaan, nabaddu waa wax fiican oo dhiig muslim oo daata waa wax yacni subxaan Allah, dee uu Ilaahay xaaraantinimeeyo, halka diintu ka istaagtay la ogyahay. Laakiin Dhulbahante ma leeyahay axdi iyo maxay ahayd toolay iyo oo qabta? Markuu jilicsan yahay uunbuu kusoo doonanaya.
Mee axdi lagama hadlaya, nabadan imika siday u egtahay baa laga hadlaya. Horta bal axdi ha jooge, bal horta axdi ha jooge nabadani.
May Waa ku wadaa dee, maasha Allah, waa ku wadaa nabadan, yacni siday u eeg tahay baan ku idiin soo sheegay oo idiin soo koobaya weliba. Horta maxay tahay nimankan? Horta marnaba ha ka labalabaynina, marnaba ha ka labalabaynina. Dowladda ayaa dirtay, taas waa biyo kama dhibcaan. Dowladda ayaa dirtay nimankan, waa kow. Laakiin nabadda imika ay doonayaan, horta Dhulbahanta nabad ma doonayaan ee way jilicsan yihiin. Axdiga anigu taasaa ka hadlaya, af Soomaaliga mala af Soomaaligayga marba meel qabta. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayaa, marka ayagu dantoodii ayay maanta eeganayaan, dana fara badanna way eeganayaan, ayagiioo jilicsan oo maxay ahayd tolay dhibaata haysato oo meel waliba ka xidhantay oo xaaladdu ku xun tahay way tahay. Ayagoo dana kale halkan Ceerigaabo eeganaya way tahay. Maxay ahayd tolay, laakiin waa nabad laysku khiyaanaynaya wey, maaha nabad. Waxaan kuleeyahay axdina ma yaqaaniina. Maasha Allah, ay wadaadadoodii ayaa maxay ahayd toolay ayaa Facebookayga ka balogay maalinkii ay maxay ahayd toolay ay Gooja Cadde lasoo jabsay, oo ilaa maalinkuu dagaalku dhacay iyo ilaa iyo maalinkii maxay ahayd toolay Gooja Cadde laga soo baxay ayay waxay qoreen. Aan ku lahaa, war ittaqi laa, Ilaahay ka baqa, dad wadaadaabaad tihiin, ma tihin dad jaahiliina oo loo cudur daaray xitaa ma tihidin. Markaa wadaadadoodii halkaasay taagan, laga yaaba in qof qof dee dadkaba way ku jiraan laakiin waa dad sida ay u badan yihiin ma lahan. Yacni maalin dhawaato qiso ka dhacday, xitaa cadowtinimada ay inoo qabaan, yacni maalin dhawood magaaladayadan qiso aan u taagnaa oo ka dhacday ma qaadan kartaan. Ilmo yar oo saqiir ah ayay masaajidka ku dhex dileen, 5 bilood jirtay ayay maxay tiri ku dhex dileen oo ay Isaaq ka urinayaan. Ma nimanka yacni waxyaabaha ay samaynayaan waa dadkii meydka qajiga oo afka ugu gelinay. Wallaahi anigu horta acuudu billaah. Marka tan nabadanaa sheegaysaa, nabadanna waa nabad lagu khiyaamaynayo weeyaan, oo iyaga lagu khiyaamaynayo oo ay doonayaan inay meesha kusoo galaan. Nimankanna dee waxaa dirsatay dowladdaa dirsatay, laakiin ujeedada ay ka leedahay iyo nabadan sida ay tahay ma jirto. Waa nabadda ku meelgaadhka. Waa ka imika inankii inoo sheegay waan inoo soo koobaya. Inankii imika waqadariya ayaa wax walba maashaallay inoo dhiibay oo dhayda ka cadeeyey, wax walba dhayda ka cadeeyey. Waxaanu ku yidhi nabad waa dadka caqligooda kule nabadgelyo ku meelgaadha. Waydi aragtaa nabadgelyo kumeel gaadha xageeba? Haddana wuxuu ku leeyahay kii hadlayay, annagu nabadgelyo yacyacooda, muxuu yidhi? Yacyacood ma rabno, wax caynkaasuu yidhi, something like that. Marka
Karisa buu isku dhex karisa.
Waa kaa isku dhex karisa. Haddana waxay soo saareen nabadgelyo kumeel gaadha. Nabadgelyo kumeel gaadha halkay ka shaqaysaa? Dowladdiina waa ka kulaawa qadariya way qaadatay. Anagu aniga xitaa madaxa iga xanuunsan buu kugu yidhi meelaha mashalay markaa waad hadlaysa uu kelmadda madaxa iga xanuunsan.
Ku dheeraatay, ka bax najaadayga.
Haye, waan soo gebgeynay. Madaxa iga xanuunsan buu ku yidhi oo nabadgelyadii kumeelgaadhkahay dadkii wax soo dirtirsadayna inay aqbaleen baa maanta aanu maqalay buu yidhi, oo maanta madaxaasaaba iga xanuunsan. Marka waa taas, nabadgelyaduna waa taa. Marka taana waa laydigu dagaya, taxamarna waa laydigu dagayaa baanu idin leenahay. Dadka reer Somalilandna waxaan kaga baxaya iska jira oo maxay ahayd tolay halkaa iyo halkaaba indhaha ku haya labadaa meelood. Dadkii diasporadana waxaan leeyahay dagaalkiina halkii kasii wada oo wixii aad soo dhicsateen ee aad soo waxaysateen yaana maanta maxay ahayd tolay khasaare loo celinin, tacabkiina iyo khasaare loo gelinin, oo Cali Global iyo ka mid yihiin iyo dhammaan dadka Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihi.
Okay.
Aad baad mahadsan. Soo qaado, soo koob, soo koob ku Caydii iyo waxaad shubaysana ma jirto, qof lacaaya ma jiro.
Anoo soo koobaya Ma caaye, ma caaye, ma caaye, dhegeyso horta eeg. Waxaan horta eeg, anu ma caaye. Horta anu saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa qodobka ninkaas meesha saaran ee Soolbari, nimankaa tuuladaas degma Laascaanood ku khafiifay. Halkaa uu ku shigay.
Maantaba ninkaa iyo Degma Laascaanooda sidaad u aragtaa hadalka?
Ii kaadi dee, ii kaadi dee, waa qodobaysanaya waxayge.
Iyo arag iyo
Hay, maasha Allah, iga soo dhex gelin aniga caawa. Mar qura su'aal ima weydiin kartid, igamana soo dhex geli kartid. Maasha Allah, muurka iska gal. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa arrintan hawada.
Moriso, maxaad ku maagaysaa? Maxaad ku maagaysaa inanka Jaamac? Jaamac waa inanka.
Ma waan joogaa inkastoo intaa fadhiyo uu waxba odhan markaan tegay
Maya, maya. Maya, ii kaadi, ii kaadi, ma maagine.
Warkiibuu dee inoo sheegay una maxaad ka rabtaa?
Muri.
Jaamac wixii jiruun buu inoo sheegay.
Oo inankan horta waxuu sheegay ma jira, meeshan jabal buu ka waday. Dhegeyso horta, anigu warbaahinta ama intan iminka xitaa fideogii iminka halkan Sagal baa ii soo dirto, waan daawaday. Nin iyo gabadh baa iga soo baxay meel fadhiye, garaadkiiyo iyo Jaac Shabeel. Afartaa qof baan kiliibka dhan aad ka arkaysaaba marka daawato. Markaan afartaa qof ka arkay, taloma Shabeel ma gabadhaa la socota, wax la socda anu ma garanayo. Dhinaca kale marka ka imaado Jaac Shabeel, horta xukuumadda Somalilandna shaqo umay diran markii uu talada dalka qabatay.
Moriso, dad badan baa meesha fadhiya. Adigaan videogas waxaan u daawanoo dhammaystirane, dad badan, odayaal badan baa fadhiya meesha.
Ii kaadi, ii kaadi.
Morisow, Kelmadaasaa ku odhanaya, dadkii xukuumadda ku jirayba annaga noo sheegay inay niman badan yihiin iyo inay xukuumadda
Inaad ii kaadiyo dee muurka ha iga soo horeynina ninka dee muurka naga gala, naga gala horta eeg ani eeg horta eeg horta Jaamac horta eeg Jaac Shabeel xukuumaddu
Muusala waqtigaa nagu dheeraa. Morisow, dadka me waa Jacshabeel oo qura. Waad waa Jacshabeel oo qura, ku soco.
Iigaadi, Jaac Shabeel xukuumaddu waxar jabtayna kumay hadlayseen, meelna umay diranin. Isagaa iska tegey, isagaa iska cararay. Xukuumaddu guddi bay samaysatay. Guddiday samaysatay waxay guddoomiye u ah Cabdilqaadir baa ayaa guddoomiye u ah.
Xukuumadda adigu sadiiq ka baxay, maxaad ugu hadli?
Iikaadi dee, iikaadi, iikaadi. Guddidaas ay wakiilatay, markay wakiilatay xukuumaddu guddidaasi, nabadda Ceerigaabay kasoo shaqeeyeen, si fiican ayay u dhigantay, hawsheedu way soo dhammaatay. Arrintan Soolbarina qoladan Ogaadeen baa wadwaday, qoladii Ogaadeen iyo kuwana isla wadwaday. Qoladii Ogaadeen kolley qoladaasay ku maqan yihiin, waa kuwa qoladaasina guddi soo magacowday. Markaa kolley nabadaasi mar dhow baa la geli doonaa sidan anigu xogta ku hayo. Laakiin waxuu Jaamac Shabeel uu xukuumadda ku matelo, waxuu reer Somaliland uu ku matelo, waa nin meesha iska tegey, iska cararay. Haddaba yarkan aan usoo noqonayaa meesha saaran. Horta yarkani meesha saarane halkan
Dee inankan maxaad u haysataa adigu? Aragtidaada ka hadal inankan.
Ii kaadi, maasha Allah, ii kaadi. Dee
Alla maxaa dhibaatay haysata haddaba? Alla maxaa dhibaatay haysata meesha waxaan isku soo ururiyey?
Ii kaadi.
Haddaad dooda iska hagaajin wada, waa iska dhacayaan, waa iska tegayaa.
Ah, inaad iska dhac, iska dhac, inaad haw jawaabina.
Waa iska dhacayaa.
Iska dhac, iska dhac.
Iskala aad baa idiin salaamayaa, ma garabtaan Si caafimaadka loo wada doodan soo qabta.
Waay.
Ya.
Waa iska dhac inaadeer, waad mahadsantahay, iska dhac inaadeer.
Dee maxaad usii daynaysaa?
Ma waan sii daniya Morsow. Eeg, annagu waxaanu falanqaynaynay hadalkan maanta baxay, laakiin shakhsiyaad lagama hadlaynin.
Dee maysowkii maanta oo dhan Garxajis ka sheekeynayay.
Wani Garxajisa kamuu sheekayna, wuxuu nimankaa waanu isugayn oo dee ninku wuu
Meeshaan saaran. Dee maxaan isku ogeyn? Maxaa la isku ogaa? Waa beentii dee, waa beentii.
Waayahay, wad.
Waa beentii.
Ee imkaba Jaamac iyo kuwaas oo
Been buu faafinaya. Eeg, Jaacna cid muu matelin. Jaacna, Jaac Shabeelle wuxuu ahaa nin ka cadhooday xisbiga Kulmiyuu ahaa. Hadduu cid matelayo, Meeluu xisbiga Wadani uu ku galay.
Inaad heedhe Morisow, annagu Garxajis waxba kama sheegayno.
Ay kaadi dee Jaac Shabeel.
Laakiin dee rag Garxajis way joogaan meesha ee rag Garxajis oo Jacshabeel ka badan.
Jaac Shabeel idinkuuba idinka mid ahaayo Xisbigiini Kulmiyuu ahaa, xisbigiini Kulmiyo, xisbigan Wadani meel uu ka soo galayba ma laha.
Bal waayo hadalka dhamayso oo soo dhig, waa caawa habeenkii waalidii.
Ii kaadi dee, mee marka caaw dhana lagu socday ma waalida leedahay. Taas markan ka imaado, halkaasaan taas uga tegaya. Ninkaas wuu cararay Soolbari. Horta qoladaa Soolbari meel cidlay ku oodan tahay. Iyagii baaba toodi haysataa, laakiin anigu waxaan leeyahay hal midunbaa nimankaas Soolbari laga ogolaanaya: inay Somaliland gacmaha usoo taagaan, inay calanka Somaliland qaataan. Wax ka sokeeyo laga qaadanaya ma jirto, iyo wax halkaas laleeyahay maamulba halkaas iyo sida hadalka loo dhigayo inuu taas halkaasa uga baxayaa. Arrinta hawadan kusoo noqonaya. Arrinta hawada, xukuumadda Somaliland siday sheegayso ama ay noo sheegtay, bishii Abriil bay dagaalkeedu soo bilaabmay. Iminkuunbay sheekadan idinka ay soo baxday. Marka xukuumadduna si go-aanay uga qaadatay, iyagoo abayna inoo sheegay maxayday marna kuma noqonayaan in maxayday Soomaaliya wax wada hadala lala furto, wax awood laga wada hadlo, wax wadahadalkii kalea la iskugu iman kari laay, maxaa hawo la iskugu iman? Arrintaas markay taas ka nimaadno, muxuu ahaa, waxa jirta iminka inay qolada failed state saaka shir bilaabeen, ilaa wasaaradoodii duulista, hadday noqoto qoladii socdaalka, shir bay u fadhiyeen baa layidhi 12kii saacadood ee ugu dambeeyey. Shir kasta ha u fadhiyaan, laakiin wax iska bedeli karaysaa ma laha. Xukuumadda Somaliland waan ku hambalyeynaynaa arrinta hawada. Arrinta e-viisana shacabka reer Somaliland ka dagaalamay, xukuumadooda garab istaagay, aad baan iyagana u hambalyeynaynaa meel kastay joogaan, intii ka shaqaysay, intii e-viisaha ka takhallustay. Taasina waa guul kaloo marka ay shacabka iyo xukuumaddiisu isku duuban yihiin, haddayn si kasta u kala aragti duwannahay, haddana markay xukuumaddeenu guula gaadho, adeer, anagoon garab istaagayna, annagoo kasoo horjeedna, haddana habeenkay guulaha ay gaadho iyo habeenkan cadowga waaweyn iska soo horjeedno, si weyn baan u garab istaagaynaa. Dadka halkan meelahan soo qabsanaya jambalada tuurayana waxaan leenahay, adeer, jambalka joojiya niyo. Marka anu waxaan kusoo gebagabeynayaa qoladii Waan soo gebagabeynayaaba.
Waayo soo gabagaba.
Qoladii failed state caawa warqad kale soo saartay, inaad egtiin iyo in kale mooyaane. Nimanka ururkan ku midoobay G7 baa waxay soo saareen warqad ay kaga hadlayaan horumarinta qaaradda Africa, iyagoo kusoo daray Somaliland, kuna sheegay dal bay ku sheegeen, oo waayo Maraykanka hormuud u ah. Kabacdi waxay idhaahdeen macdanta laga qodayo ayaa maxay ahaday dalka Somaliland dhexdeeda lagu farsameynaya si dhalinyarta shaqa abuur loogu sameeyo, halkaasna aqoon ay uga kororsadaan. Marka qoladii Soomaaliya caawa warqad kale ay soo saartay ay leeyihiin macdanaha iyo waxaasi ciddii
Somaliland may odhana, waxay yidhahdeen wadamada Afrika bay yidhahdeen, wadamada Afrika.
Maikaadi way yidhaahdeena, soo akhriyo sagaley. Marka
Video baan arkay.
Ikaadi. Marka qoladii Soomaaliya sababtay warqadaa usoo saartay weeyaan caawa ay leeyihiin macdanaha iyo waxaasa nalooga dambeeyo. Marka ana hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, meel fiican baynu joognaa, aynu isku duubnaano qarankeenna. Haddii xukuumadda laga aragti duwan yahayna ma aha in xukuumadda, laakiin anigu waxaan leeyahay habeenadan guulaha gaadhno, dee mucaaradada iyo waxyaabaha yaryar iyo waxaynu qodqodayna aynu iska dayno.
Taiwan maxay sheegtay? Taiwanta sheeg.
Cabdiraxmaan
Inaa naga dhaafsagalay ninkan, dee dad baa sugaya hadalka eh.
Mee waan ka baxayba anigu. Taiwanna waad arkayso dee, anu ma aqaano Chineeska, laakiin waxaan u malaynayaa un sida hadallada loo qorayo.
Google Ku soo bedel Google, Google translation samee.
Ha, marka maxaa yeelay, ii sheeg, waxay leedahay un maxaa yeelay inay u hanjabayso qolada failed state oo faraha la soo gashay Taiwan.
Waayo, aad baad umahadsantay. Bal Cali Globalow, soo dhawow. Kolley Cali Globalow, nimankan hadlaya waxaan adigu waxba ka fahmi maysidee, bal arrintaasaad u aragtaa laleeyahay guddi bay failed state rabtaa inay soo saarto, bal iyo de maxaad kale warhaysaa? Bal soo dhawow Caliyo. Markaa isna waxaan siin doonaa Qac Rijaal iyo Uma Cabdikariim.
Waan salaamaya, ayaan ku soo noqonaya yar ka socda.
Way, Uma Cabdikariin ay soo dhawow. Isna Mubaarak baa saaran. Uma Cabdikariin ma joogtaa? Okay, Mubaarak soo dhawow. Dadkan ma akhray joogaan? Dadnala joogaaba ma jiraan miya? Okay, Qac Rijaalow, soo dhawow.
Uma Cabdikariin.
Filaya caawa.
Qaac rijaalo wan kaa yar dabaganaya ma jiran de dhegaysanaysa. Dee kolley ninkii garaadka ahaa hadalkiisii waad dhegaysatay, nimankii dee way hadleen Sool Bari caawa. Meeshana dee in dadku badan yahay bay sheegeenoo dee maaragtay Jaacshabeel in la weheliyo dee way sheegeenoo rag la socdo. Jaacshabe maalin horena ninka leehda Cali Duulduul, Cali Duulduul Beenawaas maxaa ma ogtahay, wuu sheegayo wuxuu 11 nin baa la socda. Caawana marka uu hadlayo odaygii dheeraaye, anigu Mukhtaar baaban moodaya magaciisa sheega, hebel Cabdikariin, de kole reer bari baa too waad taqaanaaye, dee raggiinan uu yidhi, raggiinan muu odhan dee ninkaagan ama ninkaagan odayga ama Jaamacu muu odhanin. Halkaa dadkii markii ay alanasgareeyeen waxay aadeen Jaamac sida ballaadhan ee u fadhiyo iyo sida loola sheekaysanayo. Xukuumaddaa diratay isagii ragga uu la socdo, lacag baana ku socota nimankan dee baktiga u xalaalkii Jaaca waxbaa lala raqayaayo, waxbaa lala cunaya. Inaan halkan nala joogana markii hore wuxuu yidhi waxaa la socday inta ninkii ina uu ahaa inaaftiin la xisaabiya ahaabaa la socda. Anyway, halkaa rag dhanoo dee Garxajisa baa jooga. Dee Garxajis nabadda ma Isaaq halkaa ay tageen, ma Isaaq bay ku metelaan, ma iyaga keligoodba, ma Somaliland bay ku metelaan? Dee arrintaa yacnihii ay halkaa keligood iyagoo reeraho xul ah ay tageen, dee ma wax laysku ogaabaa lasoo kala guranaya iyo xisaabo? Inagu maynu fahmin taas. Iyadu waa qodob oo bal in dee aynu si dhiibliya uga hadlo. Kolley inaan halkan reer beriyo nala joogay arrintaa aad buu uga xanaaqay oo si dhiibliyaba uga hadlo, reerkoodiina wuu canaanto, waxbuu sheego. Cabdiraxmaanna hala qabta buu yidhi aqoon-yahankiiyo halkaa meeshaa waxbaa ku jira. Ninkaas shaki buu ka muujiyey. Xalay laftigeeda nabadda kumeelgaadhka inankaasi inankii ka hadlayay buu ahaayo, wuxuu ihi nabadda kumeelgaadhkaayo waxaa anigu ma soo dhaweynayo, waa intaan kuu soo hub urursanayo ila nabad oo dabeedna aan sii nafaqaysto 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 oo kugu iyo de madaxdii meeshii failed state dad wuxuu isugu yeedhay dadkii ama nimankii madaxda ahaa ama aqoon-yahankii. Markaa wuxuu arrintii EVC iyo hawadii wuxuu yidhi sidii dee maaragtay laynoo geli jiray, laynoo afuufi jiray oo kale, guddi buu saaray. Uu yidhi guddi baan u saaray ay ka nimankii halkaa inagana dee odhan jiray Isaaq baanu metelaa, shadaadiinta ahaa ee ay ka mid yihiin oo ninkii ina Guuleed u hormuud yahay. Nimankaasi waa lix nin. Arrintaa hawada ee aynu akhriya adduunka u kala dhici lahayn, Xasan Sheikh markuu arkay in lagaga adkaaday wuxuu rabaa khiyaamo sidii waa nala khiyaamaya labaana mar labaad inaynu sideeni baroorano. 60kii baa nala khiyaamay, maalintii dhaweeda hawadaa nala khiyaamay, haddana maalin dhexaa nala khiyaamay, haddana shirkii Tukrigaa nalagu khiyaamay, waxeenii inaynu shubno. Bal arrimahaasaynu ka hadlayna. Soo dhawow. Alla yaab weyna, alla maxaanu yaabna.
Horta waa si fiican weye, maasha Allah. Horta anigu arrintan lama un kala qaadayaa arrinta Somaliland ku.